Argoosi adag ayay ku hanjabeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ay ugu argudi doonaan hogaamiyihii dalkan Ayatollah Cali Khamenei oo subaxnimadii Sabtida Maraykanka iyo Israa'iil ku kharajiyeen duulaan wadajir ah oo ka dhacay gudaha caasimadda Tehraan. Warka dhiilada leh dilka Cali Khamenei oo ay Iiraan qarisay intii ay kartay waxa uu si rasmi ah usoo shacabaxay aroornimadii xalay, kaasoo bedelay guud ahaan jawigii iyo jihadii oo doroska duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalkan ee Iiraanna docdeeda ilaa hadda uga jawaabayso madaafiicda iyo diyaaradaha daroonka ah ee ay ku bartilmaameedsanayso Israa'iil ilaa inta badan wadamada gacanka Carbeed oo dhammaantood haaraha gantaalaha Tehraan wada gaareen. Docda kale, xogayaha guud ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani oo la xusayo inuu isagu yahay qofka kumeel gaar ahaan usii hayn doonaa booska uu ka baxay Cali Khamenei ka hor inta aan la bilaabin qorshaha xulista qofka sida rasmiga u bedeli doona, ayaa warbaahinta u sheegay in Maraykanku ku kacay tallaabo uu dhab uga qoomamayn doono. Cali Larijani ayaa sheegay inay Iiraan samayn doonto waxa uu ugu yeeray jawaab celintii ugu cuslayd abid. "Qalbigeenna ayay jebiyeen, annana kooda ayaanu jebin doonaa," ayaa ka mid ahaa weeraha culus ee Larijani. Inkastoo Iiraan inta badan burbur xooggan u geysatay saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka, gaar ahaan kuwa ku yaal Qatar, Kuweyt iyo Baxrayn oo dubaaqooyinkii ugu cuslaa gaareen, haddana hanjabaadda ah "waxaanu samayn doonaa tallaabo amankaag lihi" waxa ay abuuraysaa isweydiinta ah: xaggee ayay kolkan Iiraan beegsan doontaa? Waxaa la odorosayaa in Israa'iil noqon karto bartilmaameedka rasmiga ah, dariiqa argudasho ahaan ugu macquulsan ee Tehraan u jihaysanayso. Warbaahinta ayaa si xooggan isha ugu haysa Tel Aviv iyo guud ahaan dhulka ay haysato Israa'iil oo goor horeba ku hoos jira digniinta dhiilada madaafiicda, dadkooduna ilaa shalayba ku jiraan gabadyada gantaalaha. Subaxnimadii hore ee saaka, ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen in bartilmaameedkoodu yahay 27 goobood oo Israa'iil ilaa fariisimaha Maraykanka ee gobolka isugu jira. Ha ahaatee, waxaa la sugayaa jawaab celinta ay Tehraan ku hanjabtay, tan loo qabo inay noqon karto wax u qalma dhab uga jawaab celinta dilka Cali Khamenei, hoggaankii sare ee Iiraan, imaamkii caqiidiga ahaa iyo odagii siyaasadda dalkaas, iyo sidoo kale saraakiishii sare ee isla shalay ku geeriyooday weerarkii Cali lala beegsaday.